Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Barnaamijkan waa barnaamij waayahan dambe aan soo kordhinay oo aan ugu magac darnay Hadalhaynta Baraha Bulshada. Waxaan inta badan kusoo qaadanaa toddobaadkaas wuxuu ugu xiisa badnaa. Waxaan rabnaa si gaara inaan uga hadalno fanaanka cusub ee taageerayaasha badan durbaba lasoo ifbaxay, waa alfanaan Socdaal Yare, oo taageerayaashiisa qeybo kamidaba ay barnaamijka igala qeybgalayaan. Barnaamijka waxaa igala falanqeyn doona saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Quaral iyo Umu Almas, oo muxuu ahaa ii sheeg aan filayo in ay tahayba milkiilaha saddexaad ee Xiisaha Wararka.
Si fiican. Sharafta u sheegna maanta.
Waa shaacinayna, official u shaacinayna. Aye, Cabdiqaadir.
Horta waa saas koronto, waa salaamina saaxiibada Xiisaha Wararka meel walbay joogaan. Maalinba horta waxbaa kacsan marka social media fiirisid iyo bulshada dhexdeeda. Maalin waxbaa la wadaa, maalin dagaal laba qof udhexeeya la wadaa, maalin macnaha lamaanayaal wax ka dhexeeyey. Maanta marka waxaa uga shidan tahay fanaanka Socdaal Yare.
Aye.
Waa fanaan horta taageero leh oo magaalada Muqdisho macnaha taageero kule hadalheyntiisa, macnaha ama qof si mucaaradnimo ah loo taageero oo macnaha fankan iyo wasaara ku tahay hala yihahdo, laakiin dadka Soomaalida waxay ku yihiin qofku waa la liijibiya, xataa markii macnaha la rabo qofka in xataa wax loo sheego si hoose oo
Ha, laakiin Socdaal way dhiirigeliyeen, keep going ay dhaheen, maxaa?
Soo ka qayla miyaad arkin macnaha dadka kasoo horjeeda oo weliba aflagaadaynaya inay soo fadhiistaan? Macnaha marka la dhaliilayo, ma aragta qofka xataa macnaha si guud oo loo dhaliilaa shaksiyan waa ceeb, macnaha afaaraha si gaar ah qofka loo galo oo la yidhaha macnaha saasaa tahay iyo saasaa tahay iyo codkaaga saan yahay waa qalad, laakiin in si macnaha si guud macnaha wax loogu sheego. Teeda labaad, markii macnaha dadka qofka xataa aad dhaliilaysid ama wax ujeedinaysid, in si hoose qofka macnaha loogu jeediyo, laakiin meel public haddii qofka ku aflagaadiysid laftigeeda waxay noqonaya moraal jab. Marka taas horta uu ka qeeliyo, wuxuu yidhi macnaha dadka oo mucaaradayo ha joojiyaan wixii wax isku sheegana, macnaha in laisku mariyaa. Taas waa midaas. Laakiin waayihii dambe waxaa moodaa macnaha fankii weliba wuxuu aad hawada u geliyay in erey la yidhaahdo "maqaayadada ka dhex qadayna". Lafta waa murtidii oo 2021.
Ereyga horta maqaayadada ka dhex qadayna. Ereygaas horta wuxuu ka imaaday asalkiisa Xiisaha Wararka uu ka imaaday Barnaamijkii Daahir Cali Soo aan ka wareysanaynay maalimihii xiisadda ee kacsanayd oo uu dhahayay xiisaha wararkan kasoo dhex hadlaa kii unbaa hadba muxuu ahay sheeg erey Maqaayad iyo ereyba loo kala qaado.
Kow. Waxaa copyright Maqaayad.
Horta ereygaas asalkiisa Xiisaha Wararku ka imaaday.
Marka heesii uu soo qaaday dhawaan, marka waxaa suuqa lasoo geliyey in la dilay oo gacan loola tagay oo jug la siiyey. Marka sawir hore oo macnaha inuu dagaal galay, inuu shil galay ma aqaan, laakiin ay ka muuqdaan nabara wejiga ayaa marka social media lagu wada tiyo ka hadla. Wuxuu yidhi waxaas oo dhacdo horey ahayd, laakiin hadda ma aha, mana jira cid aan si gaara isku dagaashannahay. Marka wuxuuna leeyahay taageerayaal badan oo macnaha kuwa xiisaha la jira ah iyo kuwa dalka gudihiisa iyo dibadiisa joogto amasaa kamid a nala fadhisa.
Hayo, maalmaha soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay baada Xiisaha Wararka iyo Soomaali weyn meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan.
Wacalaykum salaam.
Aniga horta ninkaas heesihiisa ma taageersani, munkarkana kuma taageersani, laakiin midda iga yaabis ma taqaanaa, meel uu kasoo baxan karin waay. Fanaaniinta dhan uu kasoo hoos xaluusha fog waa taagan yahay. Caalamka dhan waxaa lagu arkay sakamo. Yacni saacadaha taa ma dhihi kari, sakamo qaata waa caanbixiisa. Midda kaleeto taageero uu ku helo mataqaanaa, dadka caynayay indhihiisay ku caynayeen.
Dee
Taageeraha meesha ku hela waxay ahayd marka in la dhaho uunka Ilaahay inaad ku caysaan waa qalad.
In la farageliyo.
Marka Soomaali horta ninkay banaanka keentana wax celin karo muslim leh ma lahan.
Ama xumaan ha ku keenaan ama
Ama xumaan isabaaxa kuu keenaan, hadday ku dhahaan mar waa ku wadana waa ku wataan. Marka ninkaas aniga kale heestiis markaa dhegeysanaya, meesha igu qosolka badan ama qaayadan ka dhex qadayna maaha, meeshu nyaaw dhahay ma aragtay, meeshu sida nyaanyuurta u qaylinayo.
Wallahi bilaha.
Ani meelaa ku xisaaba garan waayo, kaabs kaninaan ka laqa, ma fahanteen?
Intaada ka laqin dhaxtaal Allah ma fahmin, waa khatar waaye.
Carabku farta iska gelinahay.
Muusikiis moto.
Muusika sheegaysa xitaa carabku farta iska gelinahay, so wuxuu leeyahay nyaaw uu leeyahay.
Maya,
Horta midaa idin sheegaya, adduunyada hadda caalamka qofba magacsi uu ku sameeyo, wax kastaa loo sameeyaa, dhinacyo badana magac muxuu ahay sheeg laga soo maraa.
Amaan Gurgurta lama arkin.
Runtii inuu magac ku sameeyo arrintan waa muxuu ahay sheeg aadan ugu ammaanayaa. Fanka Soomaaliyana wuu ii baahan yahay uu dhahay, taasna Keep going aan ku leenahay.
Ha, waa ilaa wuxuu yidhi weliba fanka Soomaaliya saa ii banaa. Nin dhiiran waaya.
Adeega.
Ha, nin dhiiran macnaha waxayse macnaha sheegaya.
Waxa kalsooni u baahan yahay.
Ama qaadaha ama nafsiisa isku kalsoon. Wuxuu yidhi fanka Soomaalida hal habeen usoo jeedo yidhi. Ha, hal habeen waa igu baryay oo hadda marka ka bilaabo ilaa Ya.
Hal habeen bisa. Hal habeen bisa.
Ay, maya, adi soo fadhisid, aad fikiraysid nin fanka maxaa laga bedelaa?
Yaa, uu kusoo fikiraa.
Yaa, waxaad erey cusub soo maa?
Yaa, uu noo soo dejiya carab.
Erey cusub waaye hadda.
Laakiinse niyahow Socdaal, haddaa barnaamijkan daawanayso, waxaa aniga kugu dhiirigelinayaa xoogaa aflagaado fara badan aan ujeednaa Oo heesta ku jiro.
Oo heesaa ku jiro. Anshaxa waa ka reeban tahay.
Anshaxana kuma jirto.
Anshaxa fanka ma jirtaa.
Muxuu ahaye, qofkiioo taageero ku ahaa heesta inuu dhegeysta haddana kusii aflagaadeynaysaa. Marka xoogaa inaa asluubaysid meelahaas oo kugu dhiirigelinaynaa. Taageero waa haysataa. Kulankii garoonka kubadda cagta oo ka qayb galay, bal comment naga sii.
Iyo kolkaasi macnaha wacdalo ka dhigay shalay ciyaar waxaa dhicaysay laba naadi isaga hor imaanayeen, laakiin markii ugu horreysay lagu qabanayo saan jeclahay si official garoonka caalamiga Stadium Muqdisho, kumanaan taageerayaal ah ayaa kasoo qayb galay, sida weliba garoomada adduunka. Marka sawirka viewga kor aa fiirisid, waa arkay dadkii oo dhan isku wada xiran ayaa soo kaabeenayo, koofidiisa wato oo lasoo galay.
Waxaa lama qaban karo.
Taageerayaasha oo arkayna.
Yaa, hadduu dhagalo goolku way gale.
Haa, dadka tuseena ala salaamay waa maqaayadiinaan ka dhex qadeynaa camal dhac dhac muuqaalka. Weliba waxaan raacinaa marka dadkii horta salaamay marka hore, kadibna wuxuu la kulmay kooxda u taagaysaa qorshe labada koox markaas ciyaaraysay midkood ayuu taageersanaa oo ula kulmay oo uu gacan qaaday. Waxa uuna ugu hambaliyay oo ku rajaynay inay guul gaari doonaan. Wuxuu u ballan qaaday inuu hees usoo qaadayo.
Isaga heestaas Waa sugi lahaa heestaas.
Ama yaa dheh. Heesa usoo qaadaa dhahay.
Soo gurgurina lama soo qaado.
Heestaas waa sugi lahaa.
Marka wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey taageerayaashiisa dhan oo wuxuu dhahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaan inay jecel yihiin ayaan ogaaday. Marka isagoo u mahad celinaya garoonkana soo galay oo taageero salaamaya.
Ma daawanaa hadda.
Ayaa rabnaa haa inaan
Ay, diyaar waay.
Wax yar haa.
Taageerayaashaas waxay tusiyeen inay yihiin dad ani i jecel oo i nacbayn. Waxay dareensiiyeen in aniga aan ahay qof ayaga ay jecel yihiin 100%.
Waxaad daawanayseen alfanaan Socdaal Yare. Xiisaha wararkana haddaa Xamar tago oo idinkugu soo casuumi doonaa, waraysi idinkaga soo qaadi doonaa. Hadda fanaan aanan muxuu ahay sheeg wax laga qaban kara lahayn waaye. Muxuu ahaa sidaa u taageerteen inuu asagana waxaa loo baahan yahay fankiisa uu dardargeliyo, isbeddel uu sameeyo.
Shuu dibad ka qabtay gudaha.
Ha, Nairobi xitaa show inuu qabto. Reer Nairobi in muxuu ahaa taageerayaasha joogaa show inuu ugu qabto magaalada Nairobi. Showgaas alpromoter ayaan la dhagacade waxaan ka rabnaa inuu showgaas diyaar gareeyo. Muxuu ahaa, waa iska kaftamaynaa oo iska qaraaxaysanaynaa. Saaxiib, aadna aflagaadada ka daa heesaha. Muxuu ahaa, ii sheeg waxyaaba aan qurux badnayn. Xitaa heeskaaga waxaan rabaa bulshadu inay qaadi karto, ay ku luqey karto. Erey oo aanba afka kasoo baxaynin baa dee kusoo dartay, see loo qaadaa? Marka si heesaaga loo qaado, isku day inaad soo asluubaysid. Laxankaaga beela waaye, sidiisu ku wado, waa laxankaa kusoo caanbaxday waa.
Quruxsanayn inaad dhahdo iska dhaaf.
Akhtiyaar.
Maxaa laafa?
Heesaha dhan uu iska dhaaf, sooma quruxsano.
May, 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 qofka bini aadamka lama niyad jibiyo.
Niyad jab baa Fiirihe, hadda waxaa u malaysaa caalamka dhan inuu hees wada noqday.
Keep going.
Hadda waxaan ka cabsanaya maamooyinka ayagoo umulo inay soo heesaan.
Haddii dhegeyso.
Ayagoo umula ilmaha nuujinaya inay soo heesaan.
Maalmahaas Oo maalmahaas midaa kuu sheegaa, ninkan intaasoo fanaan soo Xamar kama soo bixin waayihii ugu dambeeyey. Maxaa keenay in keligiisa uu saas usoo muuqdo, intaasoo taageeraha helo? Keep going, brother, waad mutaysatay.
Keep going ilaa naarta waay warayka ku dhicin. Naarta ka dhicin.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, milkiilaha saddexaad ee xiisaha wararka, Umaar Maas iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaral.
Dadka ma oga wayna dhahan. Soomaalida faarkay ku badan yihiin.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay, dhammaanteen ayraado sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.